Afaf badan, luuqado badan bay ku hadashaa. Maamo yacni gebigeeduba gaangeystaradaho waxaa weligeedba kusoo shaqaysan jirtay noloshan bay ahayd, oo khamriga iyo waxyaalaha katarbaanka iyo waxyaalahaasay dhoofin jirtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waxaa dhacday inay markiibay bilowday dhibaatadii ugu weyneyd halkaasay igaga bilaabatay. Hooyaday markay meeshii ka fogaatay, dee ninkii hooyaday walaalahay hayena uusan arki karinba, tuuladiina wax iga naxaya oo ii yimaado isoo raadiya uusa jirin. Markaas waxay bilowday marka inay nimankii meesha yimaaday ee ay khamrigii iyo daraagiska ka gidi jirtay inay anigiina iga gado.
Yaa.
Markaasay bilowday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Waxaa dhacday inay, maxaan ku dhahdaayey, habeenba qolbay igeysaa, qolka iyadu qol jiifahoo meel ugu xidhnaa oo naagaha ay keeni jirtay bay igeysaa. Marba qaar baa, maxaan ku dhahday, nimanka markay meesha igu yimaadaan dhahaa, wana waxaan waa ilmo yare, maxaan ku idhahdaaye, ookiyaalo ma laho, waxba ma lahane, naga daa ee naaga caadiya noo keen. Qaar baa, maxaan ku dhahdaayey, adigu habeenba sibay wax u dhacaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu gargaar dadkeena. Yaa.
Imise jir baa tahay markaa idile?
Waxaa markaa 13 sano oo weliba dee silic iyo xariir ku kortay baana. Adu waxaa dhacday waagii dambe waxay samaysay inay, maxaan ku dhahdaayey, adhigii iyo wixii ay markii hore ii dirsan jirtay adeegii ay iga joojiso, ay, maxaan ku dhahday, nin iyo shaqaale ay u qabsato, ay anigii, maxaan ku dhahday, dhahdo qubayso, isdiyaari, gurigaa waxaan uga qabta mooyaane, ay dhahdo nimankan u adeeg, waxaanay cabayaan usoo diyaari, dhalooyinka ugu shushub, koobab u diyaari, waxyaalo noocaas. Dee meeshii meheradeedii gudaha ku taalay inaan uga shaqeeyo.
Ma khamriga u shushubaysaa markaa?
Haa.
Waa dembi. Haya.
Cabdiqaadir oo ma garanayo meelaan aadana maba garanayo. Marka iyadu waxay leedahay, yacni dadkan u adeeg gacanyar ahaan maanta dhan u adeeg, shiishada hadday cabayaan waxyaalahan ay ku cabayaan usoo diyaari, shaaha qayilaada usoo kari. Marba maalin walba labis bay ii keentaa. Waxay igu dhahdaa marka sharaab badan cab, cunto badan cab, waad qalalan tahay, inaad kala baxdid weeyaan. Maanta dhan cuntay ugu daldashaa, maanta dhan sharaab bay isiisaa, maanta dhan. Markaase waxay leedahay nimanka, waxay ku leedahay iminkasoo naag umay soo ekaan. Naagta yartaa waxaan doonayaa inaan, maxaan ku dhahdaayey, lacagtii aan ku taajiri lahay oo adduunka dhan aan ku qabsan lahaa aan ka helo.
Haye, gabadhaa ma la sii joogi lahaydeen hablow? Gabadhaas ma la sii joogi lahaydeen? Haya.
Sidii bay Cabdiqaadir oo maalinba, maxaan ku dhahdaye, qof cusub, maalinba, maxaan ku dhahdaye, qofba ii keentaa, maalinba weji horle, maalinba meel bay i gelisaa. Adigu noloshii aad baan u dhibsaday runtii.
Haye.
Waxaa dhacday adigu inaan sanado kusii jiray, sanad yacni sanad dambe aan sii joogay maamadii, oo qaar nimanka markay ii keenta ay dhahaan waxan waa ilmo yar, walaal naga daayo, qof caadiya noo keen. Qaaradee, maxaan ku dhahdaa, ay iska kay dhibaateeyaan. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha kamameyn baa waxaa, maxaan ku dhahdaa, nin yar weyn oo markaa magaalada ku cusub oo aan isri dee wadan kale ama qurbaha iyo meelahaas ka imaaday baa meeshii imaaday. Markuu yimaaday bay tiri, waxaan ku hayaa gabadh yaroo caafimaad qabto oo waa gabadhayda. Lacag adigu way la gorgortantaa, dadka lacagtay rabtay ka qaadataa, intay rabto heshiis bay la gashaa. Anigu cidaan u sheegta ma garanayo.
Haya.
Ninkiibaa marka habeenkii dambe ii yimaaday, wuxuu igu yiri, abti, gabadh yar baa tahay, maxaa shaqadan ku baray, ilmo yar baa tahay.
Haya.
Waan ooyay, waxaan ku yiri anigu shaqadan ma aqaani, islaantan hooyaday baa ii keentay, hooyaday inaan caawiyo iigu keentay, laakiin iyadaa shaqadan ii dirsatay, mana aqaani. Waan iska ooyay marka.
Haya.
Ninkii marka wuxuu igu yiri, anigu waxba kuma yeelayo, koolna kaama rabo. Wuu labistay, labiskiisii iyo dharkiisii wuu xidhay, waana ku badbaadinayaa buu igu yiri, meeshana waan kaa saaraya.
Maasha Allah. War maasha Allah soo qora. Maasha Allah tabaarak Allah. Ilaahu ku badbaadiyaa.
Baxay, wuxuu igu yiri waan ku kaxaynaya, waan kaa kaxaynaya islaantan, dadkiini meel kuguma sheegaan soo maaha? Haa. Waan kaa kaxaynaya, inaan kaa kaxeeyo soo ma rabtid? Waa iga kaxee baan ku yidhi. Haa, waan rabaa. Anigii farxad gariir hal mar meeshan yaa kaa saaraan isle, waayo dee meelaan u dhaqaaqo ma garanayo.
Haye.
Waxaa dhacday sidiibaa uu igu yiri berri gala markay tahay baan kuu imaanayaa, waxaana maxaan ku dhahday anaa dhahaya alaab baan u dirsanaya, alaabayna maamadu hayn baan kuu dirsanaya. Markaan kuu dirsado halkaa iyo luuqa iyo luuqa ka bax, gaadhiga halkaa taagan baad u tegaysaa ood raacaysaa, anna waan kaa daba imaanaya.
Ilaahayo nin wanaagsan uu noqdaa. Aamiin dhaha. Waa cabsi cabsi wallaah. Haye.
Waxaa dhacday xilligii maqribkii markay ahayd buu ku yiri walaalay maxaan ku dhahday haweenanta yarayde habeenkii lacagteedii wuu siiyey. Horta waan idiin soo sheeka dhaafay, waxay ku hesheen wuu siiyey, wuuna iga tegey, waxba imuu yeelin. Cabaar buu ii sheekeeyey, wuxuu igu yiri waad ka baxaysaa, ilmo yar baa tahay, way kaa faa'iidaysanaysaa, laakiin anaa kaa saaraya, ballan weeyaan. Meeshii wuxuu ku yiri alaab baan u dirsanaya, waxaan rabaa dukaan hebel inay maxaan ku dhahday gabadhaa joogta ayaan alaab u dhiibtay, baasboor waxbay ii haysaa, marka inay iiga soo qaadaan rabaa. Adeer, dukaanka noocaasa gabadha joogta alaabta ii taala, boorsada iyo alaabta taala iiga soo qaad.
Haye.
Meeshii baan orday aniguna, luuqii uu hameenkii hore ii sheegay igu yiri markaan kula hadla luuqa ka bax baan ka baxay. Gaari meeshii taagan baan anaga istaagay, gaarigii daaqadaa la furay, soo gal baa laygu yidhi.
Haye.
Gaarigii baan fuulay, cabaar baan ku jiray, cabaar yar markaan ku
Asxaabta hal mar 1800 baa ku joogtaan, dadka u daadinayaa. Laagtii baryahan waa ilowdeen shaashadii. Bal shaashada garaaca oo sheertana hal mar 1000 gaadhsiiya bal. Sheekadu meeshii ugu macaanadii maraysaa. Ma rabo inaan naga jarjaro hadda Shakiiro uu tuuro aan soo qabto. Hal mar shaashada garaaca inoo sheegareeya. Idil. Okay, ku soco Idile.
Waxaa dhacday marka sidii ayaa maxaan ku dhahdaayey uun gaarigii aan ku fuulay waan tagnay adigu tuuladii yarta ahayd waan ka baxnay. Geeskeeda markaan maraynay ninkii baa naga daba yimaaday. Wuu soo fuulay asagana, waan baxnay marka waan dhaqaajinay.
Haye.
Waan sii soconay, magaalo kalean tagnay tuulo ah. Meeshii markaan tagnay habeenkii oo dhan baan sii soconay. Subaxdii markay ahayd baanu meel tuulo oo kale tagnay, waan deganay. Meel maqaayaduu geeyey, cuntaa laysoo siiyey. Maxaan ku dhahdaye meel aan ku soo qubaysta xaafadaa lay geeyey, soo maydhi igu yiri, soo labiso. Gaarigii haddana shidaal bay ku shubteen, waan baxnay. Maalinkii oo dhan baan sii soconay, haddana habeenkii baan sii soconay, magaalo kalean tagnay, Cabdiqaadiro.
Haye, Engineer Sayid, thank you, aad u mahadsan tahay inta subscribe-ka inoo saaraysa. Dad badan oo ka dhacay ma ogaa laga yaabaa, subscribe-kana ha ilaabina. Talow ninkani ma kufsan doonaa? Ninkani nin wanaagsan buu noqon doonaa, waa qosolka, nin xun buu noqon doonaa, waa oohinta. Nin bay raacday Idil caawa. Haye.
Waxaa dhacday marka waxaa dhacday markaanu meeshii magaalada ahayd tagnay, meel hoteelahuna geeyey, qol buu i geeyey aniga. Qolkii aan cabaar deganayn adigu muddo 2 wiig ah ayaan qolkii deganaa. 2 wiig kadib ayaa qolkii waxaa la keenay laba gabdhood oo kale.
Haye.
Aniga labadii gabdhood baa qolkii laygu keenay. Markii qolkii gabdhihii kale laygu keenay, gabdho yaryar bay ahaayeen oo adigu iga sii yaryar. Gabdhihii baan wareystay, waxaan ku yidhi xagee laydinka keenay baan ku yidhi idinka.
Haye.
Gabdhihii waxay dhaheen marka anagu ma garanayno, anagoo xaafadeeni joognaa, maxaan ku dhahdaye aniga waxay tiri anoo subax xaafadayadii hor jooga ayaa maxaan ku dhahdaye nimana soo qabteen, mana garanayo meelay ii wadaan, waxay ii yihiinna ma garanayo.
Adkaatayey, ninkuwa habluu sii iibiyaaba. Idil waa la iibsaday marka, waa la khiyaameeyey saan u fahmay. Haye.
Adigu gabdhihii yaryaraa iyaguna way isku ooyayaan. Anigu kolley waan u soo bareeray, ninkana anigaa soo raacay oo markii hore cabsi ima haynin. Wuxuuna igu yiri adeer waxaan kuu geynayaa gabar walaashaya oo meel heblo joogta, wadan hebel joogtaan ku geynayaa, waxbarashaan kugu darayaa, noloshaada dhan baan bedelayaa buu igu yidhi markii hore.
Haye.
Laakiin markii gabdhihii yaryaraa la ii keenay oo aniga laba gab saddex kale aan meesha ku soo noqonay oo hablihii isku ooyayaan oo leeyihiin, midna waxay tiri gurigayagii anoo subax hor socda oo malcaamad dugsi u soo baxay bay nimankani gaari igu soo qaateen, mana garanaya meesha la ii wado. Midda kalena waxay tiri Meel cusbitaal anoo jooga oo gabadh walaashay xanuunsan la jooga ayaa, maxaan ku dhahday, kursi anoo ku fadhiyaa ninka nin isoo ag fadhiistay. Markii asagoo kursigii ag fadhiyaa iigu dambeysay, si aan noqday ma garanayo. Meeshan ayadoo lay keenay baan na ka war hela.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaate wallah. Haya.
Waxaa dhacday marka markii baan anigii markii hablo yaryaraayo dee mid walba ay leedahay anigoo is ogeyn baa halkan lay keenay. Waan cabsaday, waxaan isiri dee dhibaataad ka soo carartay, laakiin show dhibaato kalaad u gashay. Marka anigu waxaan ku idhi waxba ha welwelinaan ku idhi, aadna runtii uma sii cabsan, waayo dee dhibtaan ku jiray baaba aniga ninkan waxaaban u arkayaba dee nasteexa inay ii tahay, waayo ilaa intuu isoo kaxeeyey marba waxbuu ii gadayey, marba meel buu i gelinayay, maqaayad buu i geenayay, marba cuntaa laysiinayay, madaxaa la ii salaaxayay. Isma lahayn dee waxaan ku idhi ninkani hay'ad buu u shaqeeyaa, meel waxbarashuu ina geynayaa, waxaa laga yaabaa noloshiina inuu bedelo, marka waxba dhib ha u arkina. Anigii baaba hablo yaryaraa waaninayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Idale bad baad ku jirtaa, baxso.
Waxaa dhacday sidii baan maxaan ku dhahdaayey aanu ayaan ugu jirnay, haddana wiig kalaan meesha ku sii jirnay. Wiig kadib subaxdii dambe ayaa, maxaan ku dhahdaayey, ay noo imaadeen, sawiraana laga qaaday. Sawiradii markiina laga qaaday way baxeen, meesha baana lagu xiray. Habeenkii maqribkii markay ahayd, aduu maqribna may ahayna dee xilli dambe ay tahay, ayaa maxaan ku dhahdaayey wax baasabooro iyo waxaa naloo keenay iyo dee nimankii wixii oo socdaa noo imaaday. Marka kiniini baa nala liqsiiyey, daawadan liqaana lagu yiri.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Kiniinigii markii nala liqsiiyey sidii wax hurdo hurdaan noqono.
Haya. Adkaate bis ka dhiga. Sheekadu meeshii ugu waanlayd bay maraysaa. Adkaate waxaan ahayn laguma soo qori karo. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo markiiba yacni dad marna toosayo indhaha kala qaadaya, marna aan yacni hurdo ku jiro, qarow qarow ku jira ayaan gebigeygiiba noqonay. Waana la soo kaxeeyey, gaari in nala saaray waan garanaynaa. Gaarigii markii nalaga dejinaya haddana qof hurdo adigu laga kiciyey oo qarwaya camal indhaha kala qaada isleenahay, laakiin ma kala qaadi karno. Adigu ugu dambeyn annagoo magaalo kale nala keenay baan ka war helna oon caadi u soo kacna.
Hmm.
Guri baa nala geeyey, meel waxaana lagu xareeyey, guri baana lagu xareeyey, qol baa nala geeyey saddexdayadii, haddana hal qol baana lagu xareeyey. Waxaa dhacday habeen iyo maalin iyo maalin kale aan meesha joognay. Intaa waa naloo imaanay, cuntaa nala siinayay, qubaystaa lagu yiri, waxbarashaa laydin geynayaa, iskuul baa laydinku xareynayaa, ha cabsanina, waxyaala noocaasu isagii baa noo imaanay oo nagu dhahayay.
Hmm.
Cabdiqaadir oo markaan 3 beri gurigii ku jirnay uu saddexdaa beri wuu noo imaanayay. Saddexdaa beri kadib ninkii maanan arkin.
Haye. Rag kale u ka iibiyey. Anugu ninkaas waxaan aaminsanay hablihii wuu iibsaday. Imsaa aaminsan waa iibsaday. Ninkii waa weydeen. Haye.
Waxaa dhacday in maalinkii dambe annaga dhan horta waana la baadhay, waana la kaxeeyaa, marba meel baa nala geliyaa, gaari yar baa nalagu ridaa, meel dhakhtar ahaa nala geeyaa. Adigu gebigayagaba waxbaasaa naloo mariyaa, iskaan baa gebigaygaba nala dhexgeliyaa, dhiigag baa nalaga qaadaa. Adigu markaan 2 wiigoo kale meeshii ku jirnay.
Dhiig baa idinka qaadayaaba.
Maanta dhan marba dhakhtar baa noo imaanaya, marba meel baa dhiigna laga cabirayaa, marba dhinac baa nalaga durayaa, marba iskaan baa nala saarayaa, marba kiniini baa nala siinaya. 12-ka maanta annagii baa nalaga shaqaynaya.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, markii dambe waxaa dhacday in labadii gabdhoodi kale la kaxeeyo, anigii keligay baa qolkii ku soo hadhay.
Hmm.
Qolkii baan keligay waxaan joogay muddo 5 casho ah.
Haye.
Hablihii way igu soo laaban waayeen.
Haye.
5 casho keligay markaan meesha ku jiray oo maxaan ku dhahdaa, inta cunto yar la ii keeno waa layga tagaa, daawadii wixii socotay iyo baaritaankii iyo marba dad noocaa noo imaanaya, marba dhakhaatiir baa noo imaanaysa afka ka xidhan. Hadda aniga keligay baa noqday, ciduna way ii imaan weysay. Cunto yar baa la ii keenaa, iridaasaa nin soo dhigaa, wuu iska laabtaa.
Cabsi cabsi waayo wallahi.
5 casho kadib Waxaa ii yimaaday ninkii asaga ahaayoo socda.
Haye.
Iriduu soo istaagay, markaas wuxuu igu yiri: "Soo baxnayaa, waxa dhimatay oo xanuunsan oo jiran baanu maxaan ku idhahdaaye soo kaxaysanay baa tahay, soo bax, annagaa qaladka iska lahayne, maxaan ku idhahdaaye xilligan mustaqbal fiican baa lagu samayn lahaa, wakaa waad xanuunsantay, waad jiran tahay, meeshan kaa keenay baan kugu celinayaa, soo bax," buu igu yiri.
Acuudu billaahi min
Markaas waxaan ku idhi: "Maxaa igu dhacay? Maxaan ku dhahdaayey, sidaan u jirana abti, maxaa igu dhacay?" Marka anu waxaan is leeyahay dee adigu meeshan waxa lagugu reebay baad qabtaa, hablo yaryaraana dee iskuulkii wixii la sheegayay baa la geeyo, meelaha la kala geeyey.
Haye, maxaa laga helaa ad umalaynaysaa? Haye.
Wuxuu igu yiri markaa adigu waad jiran tahay, waa lagu soo daaweynayaa, dhib male, daawadaa kadibna maxaan ku dhahdaayey iskuul iyo waxbaa lagu geynayaa, laakiin hadda waa in daawadii lagu soo qoro aad qaadataa.
Haye.
Wuu i kaxeeyey, gaari buu i saaray, Cabdiqaadir, oo magaalo weyn oo aanan weligay arkin, oo waxaan ku idhi dee aanan horay u arkin oo aan arkayo de laakiin inay Afrikaan tahay oo magaalo Afrika ay tahay, laakiin aanan dee horay u arkin, ilmo yaroo tuulo ku soo kortay baan ahaaye, ayaa meel bartankii markuu imarinayo xilligaa uu imaanaya marka fiidfiid bay ahayd, habeen ay tahay, wuxuu igu yiri dhegeysu igu yiri: "Waad xanuunsan tahay, qof jiran baa tahay, anigu qof jiranna ma daaweyn karayo, anigu wadan kalaan ka yimi, wadankana ma degani, meelaan ku geeyana ma garanaya, gaariga iga soo deg, eeyaalku ha ku cunaan hadday rabaan."
Magaalo aanaad garanayn baa kugu dejinaya marka.
Haa.
Haye.
Meeshiibuu wuxuu sameeyey, wuxuu igu yiri iga deg, igu yiri, gaariga daaqada iga fureen, way iga tuureen, way iska baxeen marka. Markay meeshii ka tageen oo anigu cabaaraan taaganahay oo aan wax allaale waxaan sameeyo garanayn, sidaas intay madax madax iisoo qabteen bay gaariga adigu dhulkana aad uguma dhicin, laakiin dege intay igu dheheen mar lugtii ugu dambeysa anoo marinayay horay ii tuureen. Marka cabaar baan turunturooday, meel halkaasoo kale ah oo meesha agteedaa baan istaagay. Meeshu ma aha dee laamigii babliga ma aha, laakiin waa meel yar luuqluuq ah.
Haye.
Meeshii baan cabaar istaagay, qof walba wuu ila hadlayaa, dadka meesha soo maraya, maxaa kugu dhacay buu ileeyahay, laakiin de waxaan ugu jawaaba maba garanayaba.
Marka dhul Soomaaliyeed wey laakiin.
Maya, intaa aan meesha taagnaa Soomaali maan arkin.
Okay, haye.
Cabaar markaan meeshii taagnaa, meesha Cabdiqaadir waxaa soo maray nin askari ah.
Haye.
Askarigii wuu soo kaxeeyey, wuxuu i keenay meel xafiis ah oo adigu dee dowladda, meel dowladda ahoo station ahoo askar badan ay joogto i keenay intuu isoo kaxeeyey.
Haye.
Meeshii police stationkii buu i keenay, meeshii baan fadhiistay, dadka joogiya askarta maba afgaranayo oo Soomaali ma aha. Meeshii baan cabaar fadhiyey, waxaan ka garanayaa inay dhahayaan Soomaali, inaan Soomaali ahayna waan aqaanaa. Marka Soomaali markay dhahaan madaxaan sidaa u gundhiyaayo, yacni waxaan dhahaa haa. Asma, thank you. Adigu cabaar markaan fadhiyey ayaa meesha waxaa imaaday nin adigu waxaa ka soo degtay gaari, nin askari ah oo yacni dee gaari wataa meesha ka soo degto Soomaali ah. Soomaaligii baa soo kor istaagay, wuxuu igu yiri: "Adeer, xaggaad ka imaaday? Yaray, maxaa kugu dhacay adeer? Xaggaad ka timi? Aawi magaalada maad ku cusub tahay adigu?" Waxaan ku yidhi: "Adeero, meesha anigu ma garanayo." Markaa neeftii baa iga soo booday. Abti, adeer, aniga markii baan ooyey, markii baan dee aan Soomaaliga arkay baan farxad iyo oohin isku daray. Markii hore oo dhan waxaan islahaa dee meeshanaad joogtaa show waaba aakhira, adduunkiiba ma joogtidba.
Haye.
Ninkii askariga ahaa wuu i wareystay, wuxuu igu yiri: "Adeer, xagaad ka timi?" Waxaan ku yidhi: "Adeer, nin baa i waday, ninkaas halkaasuu igu dejiyey, waad xanuunsan tahay buu igu yiri, waxbarashaan ku geynayaa markii hore igu yidhi, haddana wuxuu igu yiri waad jirantahay, anigu kuma hayn kari, meeshaasuu igu soo tuuray." Wuxuu sameeyey Marka wuxuu i kaxeeyey, wuxuu igu yiri, "Maad jiran tahay? Ma jiraa lagugu soo tuuray?" Okay, dhib male. Ninkii wuu isoo kaxeeyey, nin sarkaalo markaa wuxuu ahaa, dee nin madaxoo markaas sidaan anigu arkayey. Soo bax buu igu yiri, gaadhigiisii buu saaray, wuxuu igeeyey meel cusbitaala.
Haye.
Wuxuu yiri, dee inanta yartaa dadkayga xanuun bay iisoo tuureen bay leedahay. Marka anu waxaa iga dhaadhacsan dee ninkii i caawin lahaa inuu jiradan i haysa darteed uu iisoo tuurayba.
Haye. Shaashadda inoo garaaca, dadka uu tuuraya bahalku iyo shaashadda garaaca. Haye.
Dhakhtarkii baan imaanay, wuu maxaan ku dhahday, dhakhtarkii baa i baadhay. Markaas waxaa lagu yiri inanta yartaa keliyaheeda mid baan shaqaynaynba.
Haye, laba keliyaha ku xanuunayay.
Wuxuu yiri inanta yar infection baa ku xumaaday, maxaan ku dhahdaayey, dhibaato xun baa gaadhay oo infection ah. Waxaasina waa koolal badan oo kala noocay aragtay, waana ilmo yar. Haa, so islaantii aan la joogay hooyaday iiga tagtay, dee so maxaan ku dhahday, imay kareyn jirin.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Haye.
Wuxuu yiri infection baa ku dhacay oo ku xumaaday, sidaa darteed keliyaheeda mid baa madow, midda kalena haddaan dhaqso la daaweynin halis bay ku jirtaa. Ninkii marka wuxuu igu yiri, ninkii dhakhtarka ahaa wuxuu igu yiri, "Adeer, meel lagu kufsaday? Maxaa kugu dhacay? Xagee ku jirtay? Xagee ka imaatay?" Wuu i wareystay. Ninkii waxaa i wareystay booliiska ahaa ee ii keenay dhakhaatiirta.
Mm.
Waxaan ku yiri sidaasaa dhacday, maamaan u shaqayn jiray, habaryartay hooyaday saaxiibteed, maamadaasaa maxaan ku dhahday waxaasoo dhan igu samayn jirtay, halkaasaan ka imaaday, hooyadayna dee waxaasaa ku dhacay, meeshii aan joognayna Soomaaliya ahayd. Asagu markaa tuuladii markaan u sheego ninkii askariga ahaa, tuuladii yarayda aan degenayn markaan u sheego maba garanayaba.
Haye.
Laakiin inay meesha aan ka imaaday Soomaaliya tahay wuu fahmaya. Meeshaan ka imaaday inay Soomaaliya tahay wuu fahmaya. Markaa Cabdiqaadirow, waxaan joognaa uu ninkaasina keenay Itoobiya, Addis Ababa baan joognaa.
Haye.
Meesha dhakhtarka aan kula kulmayo ee layga daaweynayo ee maxaan ku dhahday waa Itoobiya, anigana tuulo yaroo Soomaaliya ku taala ayuu maxaan ku dhahday layga soo kaxeeyan markii hore ku noolayn.
Mm.
Waxaa dhacday dhakhtarkii baa lay seexiyey. Ninkii wuxuu yidhi daawooyin caawiyo iyo waxa la siiyo hala daaweeyo, kolley kelidaasi rajo ma lahan baa lagu yiri, laakiin ta kalaan badbaadinaynaa.
Haye.
Ninkii dhakhtarka wuxuu igu yiri, "Anigu adeer qaliin baad u baahan tahay, in kelidan lagaa bedelaad u baahan tahay, mana kuu awoodo, laakiin waxaan sameynayaa dadka Soomaalida iyo communitiga iyo maxaan ku dhahdaye dadkaasaan kugu xidhayaa, intaan daawo ku siin karana waan ku siinayaa, laakiin inaan operation kugu sameeyo oo kelida kaa saaro ama keli iyo waxaa kuu sameeyo ma awoodo."
Haye.
Wuu soo kaxeeyey ninkii booliiska, wuxuu tegey masaajidkuu tegey, masaajidkii Soomaalidu ay lahayd markaasuu tegey. Nin shiikhoo masaajidka joogay buu la hadlay. Wuxuu ku yiri, "Inantaa yar oo aan meel laga soo kaxeeyeen booliiska ka helay, dhakhtar baan geeyey, keli baa fadhidaa la yiri, waxna uma qaban karayo. Marka haddaad dee la raadin kartaan oo caawin kartaan idinkaa dee culimadii ah, waa idinku soo xidhaya."
Haye.
Waxay dhaheen, "Waayahe, noo keen" baa uu dhahay. Masaajidkiibuu geeyey ninkii booliiska ahaa. Culimadii maxaan ku dhahdaye masaajidkii oo dhan baa isugu ka yimi, waa lay wareystay. Marka gabadh wadaadahoo adigu gabdhihii masaajidka ka mid ah baa la ii dhiibay. Waxaa inantaa yartaa dhakhtar baan intaan dhakhtar geynayno oo maxaan ku dhahdaye bal kaxee baa laygu yiri.
Haye.
Waxaa dhacay marka wadaadkii inantii kaxaysay ninkeedii iyo culimadii masaajidka waxay dhaheen, "Qur'aan baan saaraynaa." Qur'aan bay igu akhri jireen marka iyo dugsigii agtooda dugsi baa markaa gurigeeda gabadha dugsi baa ka ag furnaa uu ninkeedu leeyahay.
Mm. Mhm.
Shiikhiga lahaa ee gurigiisa la geeyey wuxuu yiri, "Dugsiga keena." Subax walba ardayda iyo asaga qur'aan bay saari jireen. Dugsigiina qur'aankiibuu ii bilaaban iska dhiganay. Waxaa laygu yiri inta Dee lagu daaweynaya si fiican, daawadaadana iska qaado, halkana iska joog, dugsigaagana iska dhigo.
Maasha Allah. Haye.
Gurigii baan iska joogay, Cabdiqaadirow, sidii baan dugsigii ku dhiganayay. Wadaadkii gurigiisa aan joogay subax walba iyo maqrib walba wuxuu dhihi jiray, adeer kaale, qur-aan baan ku saarayaa. Qur-aan buu igu akhrin jiray. Ilmaha tahliil bay ii tufi jireen mar walba. Inantan gurigeeda jooga qur-aan bay, maxaan ku dhahdaye, isaari jirtay. In muddo ah baan joogay meeshii, mar walba dhakhtarkii baan la kulmi jiray. Waxaana la yidhi kelidani way fadhiisatay, ma shaqeynayso.
Haye, ilaah ku caafi. Haye. Kada hadday waalanaysaa, ma sheekhaa guursan doona? Haye.
Waxaa dhacay, Cabdiqaadirow, kelidii adigu waxaa la yiri rajo male, in kelidaa loo bedelo weeyaan. Waxaa dhacay dadkii masaajidka iyo Soomaalidii ganacsatada ahayd ayaa shiikhii ii dhex maray. Lacag badan baa lasoo ururiyey. Waxaa la yiri inantaa yartaa waa in keli loo bedelaa oo keli loo geliya.
Haye.
Lacag badan baa la iisoo ururiyey. Shiikhii wuxuu yidhi waxaan u kaxaynayaa Hindiyaan u kaxaynayaa inantayr, anaa kaxaynaya.
Haye.
Baasaboor buu ii sameeyey, asagii baasaboor buu samaystay Etoobiyaana. Adigu qarashkii oo dhan haa, shiikha gurigiisaan jooga ay kaxaynaya inantii isoo kaxaysay ninkeeda.
Sheekh Adkaatayey, armay sheekha ku yaacdaa. Maasha Allah, soo wada qor horta. Sheekh wuu wanaagsan yahay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Maasha Allah, samuuradda ka dhiga. Laakiin armu ku yaacaa dee, armuu idil ku yaacaa. Ku soco.
Waxaa dhacday waa laysoo kaxeeyey, shiikhii baa i kaxeeyey, Hindiyu i geeyey, dhakhtar baa lay geeyey, Hayrabaad magaalo dhahaa lay geeyey. Kelidii waa la baadhay. Waxaa layidhi kelidani dhinac bay ka madowdahay, laakiin rajay leedahay. Dhaqitaan baan u sameynaynaa, waan dhaqaynaa, daawooyinna waan siinaynaa. Waxaan rabaa muddo bil ah way joogaysaa. Haddii bishaa aanu isbedel ka aragno inantaa oy kelideedu u shaqayso, waa diyaara. Bishaa haddii isbedel keeni weydana, waa in la qalo oo keli loo geliyo.
Haye.
Waxay dhaheen marka aad bay u yartahay, waa ilmo yar, waxaa laga yaabaa inay, maxaan ku dhahdaye, dee ay dhaqanto oy kelidii caafimaad hesho, isbedel uu dhaco. Daawadan baan siinaynaa, marka bil waa inaad joogtaan. Adigu bishii subax walba waxaa lai sameyn jiray dhaqitaan, daawo badan baa lay siiyey, fruitis badan iyo, maxaan ku dhahdaye, baa lay siiyey. Masiiltaankii walaalo. Adigu waxaa dhacay ugu dambeyntii inay dhaheen kelidani rajay leedahay, inantani qaliinka way ka badbaaday, laakiin bil kalaan waxaan sameyneynaa, bil kaley joogaysaa. Bishaa markay joogto kadib daawaan u qoraynaa 6 bilood ah. 6 bilood kadib waa inaad soo celisaa.
Haye.
2 bilood baan Hindiya joogay, daawadii baan qaatay. Daawo 6 biloodaa la iisoo qoray markii dambe. Waxaa la yiri celi, laakiin maxaan ku dhahdaayey, waa inaad 6 bilood kadib soo celisaa markay daawada soo dhammaato.
Haye.
Aniga marka lacag fiican baa runtii naloo soo ururiyey oo dadkii muslimiinta ahayd suuka ay soo dardareen. Guri waxaan degnay marka dad kale oo ayaguna dhakhaatiir dhakhtar u socdoo Soomaali ah ayaan la degnay markii aanu joognay Hindiya. Anigii maasha Allah waan qurux batay, daawadii baan qaatay, kaale arag baan noqday.
Haye.
Marka shiikhii mar walba markuu i arko wuxuu i dhahaa, maasha Allah, gabadh yaroo qurux badan baa tahay, waad caafimaadaysaa, kelidaadii rajay leedahay. Farxad markii, maxaan ku dhahday, dhakhtarkii sidaa naloo soo dhahay, aad buu u farxay.
Haye.
Subaxdii, Cabdiqaadir, oo nalagu dhahay gabadhani rajay leedahay kelideeda, qaliinkiina way ka badbaaday. Kursi baan markaa ku fadhinay. Inan Soomaaliyaha markaa noo turjumayay oo meesha jaamacad ka dhigta.
Haye.
Markii la yidhi inantan qaliinkii way ka badbaaday, way caafimaadaysaa, daawadaasay qaadanaysaa, wuu farxay. Markaasuu aniga intuusaa ii fiiriyey buu hab isiiyey.
Ma sheekhi waxaa ku siiyey?
Haa.
Habta hayda caadiga ahayd.
Haa, markaas wuxuu igu yiri "Ah, maasha Allah, mabruug, waad caafimaadaysaa abti, walaalo." Intuu isku asagii oo dhan dee farxad aad arkaysid dee inay ka badbadatay. Anigiiba uu iga sii farxad badan yahay.
Adkaatay. Adkaatayey. Haye.
Wiilkii Soomaalida ahaaba basaa intuu fiiri wuxuu yiri alxamdulilah, nagu qoslay buu yiri, allah abtigaa Aad buu kuugu farxay mise adeer buu kuu yahay? Markaas wuxuu yiri labadaba waanu ahay, waa gabadhaydii. Aad baan u jeclahay, aad baan ugu farxay inay kelideedii u badbaaday oy rajo leedahay. 6 bilood kadibna waan ku soo celinaya, anaa ku keenaya.
Adkaatay hablow, ninkaama guursan laydin ku soo kaxeeyey ee waxaan ku Hindiya ku geeyey, ku caawiyey, hab iska kaa siiyey, ma guursan laydin? Waa guursan lahayn, waa qosolka maanaan guursanin, waa hinta ku soco haya.
Waxaa dhacday sidii baan ku soo laabanay. Waan soo baxnay, maasha Allah. Markaan adigu waxaan ka dareemayaa naxariis aada u tiro badan sidii hore inuu iiga soo dhawaanayo. Diyaaradda markaan soo saarayn laba kursi oo isku xigaan fadhinay. Markii aan maxaan ku dhahdaa yar hurdoodo wuxuu dhahayay ku soo seexa halkan, dhabtiisu igu seexinayay.
Idile maxaa tiri? Masheekhi waa ware adkaatay.
Cabdiqaadirow, dee shiikhu waa nine.
Waa nafli wey, ha, waa nafli sheekhu, ku soco.
Waa nafleye.
Haya.
Jacaylkana waxbay ka yaqaaniinba culimadu, ilaahay hanoo daaye. Waxaa dhacday dhabtaydu saa dhabtiisu igu soo seexiyey, wuxuu yiri ilmo yaroo rafaad badan soo maray baa tahay, laakiin insha Allah hadda kadib rafaad ma arki doontid. Anigaa ku ilaalinaya sida maxaan ku dhahdaa walaashay oo kale ama ilmahaygoo kale, inantaydoo kale aan kuu xifdin doonaa, waan ku xifdinayaa qur-aanka xitaa waan ku xifdisiin doonaa buu igu dhahaa.
Haya.
Markaan Hindiya ka soo baxaynay meel suuq ahoo cabaayadaha iyo dharka iyo waxyaalaha lagu gado igeeyey, wuu iisoo adeegay. Waxaan ku idhi kaalay arag, maalinkii oo dhan diyaaradda intaan soo saarnayn marba wuxuu lahaa iska jiifso, dhabtiisa halkan ku soo seexo, marba maxaan ku dhahdaa cunto yar buu isiinayaa, furuudka waa inaad badsataa, daawadii asagaa iliqsiiya daawada.
Kow uu korsanayaa, wuu korsanayaa wadaadku, waa gartay.
Xaafadii baanu nimaadnay. Xaafadii markaanu nimi inantiisiibu wuxuu ku yiri gabadhiisiibuu ku yiri gabadhan yartaa maxaan ku dhahdaa rajay leedahay, daawadaas inay ka kala go'do looma baahna, 6 bilood kadib waan celinaynaa. Marka waa inaan ilaahay ugu dhowaanaa, waa inaan daawadeeda iyo cuntadeeda iyo sharaabka ay cunayso ka dadaalnaa. Marka dee jannadii inantaa yartaaba maxaan ku dhahdaa aan ku gelaynaa, waa inaynu ka hergaraynaa.
Ilaahay baad ugu dhawaanaynaa.
Ilaahay baan ugu dhowaanayna.
Maasha Allah, dhabtana waa gartay.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo maalin walba subaxdii aroortii buu soo kacaa, daawada ilaa uu isiiyo daawadeyda igu ogaado maxaan ku dhahdaaye ma baxo. Maalinkii 10 jeer buu xaafadda imaadaa. Markaas wuxuu dhahaa intaasoo biyo, intaasoo litiroo biyaha waa inaad cabtaa, intaasoo biyo inta biyaha wuu ii qiyaasaa, marba maxaan ku dhahdaa litir buu ii shubaa, saacad kadib wuu imaadaa wuu ii shubaa. Furuudkii la iisoo qoray, waxyaalihii laygu yiri keliyaha ay u fiican yihiin oo nadiifinayaan oo dhan buu maanta dhan iisoo gadaa. Waxaa dhacday marka inantii xaaskiisii ahayd ee aan la joogay ayay isku dhaceen. Adigii anigiina way iga ilaalinaysaa, laakiin waxaan ka dareemay inay ku tiri dee waxanaad wadaa waa ka badbadis. Dhowr jeer baan ayagoo ismurmayaan arkay.
Way shakadeen.
Markii aanu imaadayna may murmi jirin, dhexdooda buuq kama taagnaan jirin. Maasha Allah. Marka maalinkii dambe wuxuu igu yidhi aan 3 bilood joogo, 3 bilood ii hadhay xilligii aan noqon lahaa. Ayuu wuxuu igu yiri xaafadda buuq baa ka yara jira. Dugsigiibuu markaa ilmihiibuu soo fasaxay. Dugsigu aniga igu yidhi kaale waxbaan kuu sheegayaa. Marka dugsigu xaafadda aad buu ugu dhow yahay. Inta badan aniga asagu dee iskuma hari karno oo dugsigii iyo waxa isku dhegan guriguu deganaa.
Haya.
Ilmihiisiina way dhiganayaan dugsigii, ilmo yaryaroo asagu dhala. Waxaa dhacday marka subaxaasu ii yeeray, wuxuu igu yiri waxaan rabaa xaafadii buuq baa ka taagan, aniga xaaska waa isku yara dhacsan. Marka gabadh walaashaya oo meesha qaxoontiga aw bare meel la yiraahdo qaxoontigaa joogta ayaan waxaan doonayaa inaad la joogtid meesha qaxoontigana iska qortid. Gabadhaana 3da bilood kadib aan maxaan ku dhahday ku celiyo Hindiya kuu celiyo, inantaana aad la sii joogtid walaashaya.
Haya.
Marka waan ku kaxaynayaa, berri baan ku kaxaynayaa jimcaha, dharkaaga diyaarso, isdiyaari.
Haya.
Subaxii dambe wuxuu igu yiri, maxaan ku dhahdaaye, show way ku qayliso, ma kaxaynaysid iyo ma raacaysid iyo I don't know waxay ku tiri. Aniga inkastoo layga ilaalinayo haddana waan dareemayaa mar walba qol bay isla gelayaan, way buuqayaan, way dagaalamayaan. Wuuna ii sheegay asagii in dee aan buuq jiro, anigina xaafadda sii joogo la rabin. Marka wuxuu sameeyey gaari buu igu daray, marka imuu raacin.
Haye.
Inantii walaashiis buu la hadlay, wuxuu ku yiri gabadha ka kaxee meesha istaanka baabuurta, gurigaaga gee. Cabdiqaadir oo maalinkaa soo baxay jimcay ahayd, jimcihii dambe asagoo socduu noo yimi. Gabadhi way soo dhaweysay, maasha Allah. Gabdhaha aniga ilaa Haa.
Ma sheekh baa idin yimid? Adkaataye, sheekh waa ka daba yimid idil. Waa gartay.
Intuusan noo imaan mar walba wuu la soo hadlayay, wuxuu ku lahaa inanta daawadeeda ku ilaali, biyahaasi. Gabadha marba intuu la soo hadlay dhahdaa hoo la hadal shiiqa, hoo la hadal, biyihii ma cabtay, daawadii ma cuntay, maxaan ku dhahdaa, kaniinigii ma liqday, sharaabkii iyo furuudkii iyo waxyaalihii ma cuntay, ayuu mar walba idhahayay. Wuu ila socday. Jimcihii dambe asagoo socduu noo imaaday.
Haye.
Maasha Allah, maxaan ku dhahdaay, aroortii jimcuhu noo imaaday, kaniinigii daawadii buu isiiyey. Markaasay waxaan wuxuu iigu soo galay markaa qolkii aniga gabdhuhu aan deganayn buu anoo keligay iigu soo galay.
Adoo keligaaya?
Haa, markii hore banaankuu iigu imaaday deyrka dhexdiisa anoo jooga, kaniinigii buu isiiyey. Marka cabaar kadib anigu qolkii baan iska tegay, qolkii anoo sariirta ku jiifuu iigu soo galay. Markaas waan fadhiistay markuu soo galay. Haye, kaniinigii ma cuntay? Markaasuu igu yiri waan kuu xiisay. Saastaan u soo fadhiistay buu hab isiiyeyoo meeshaan madaxu iga macsiiyey. Wuxuu igu yiri waan ka xumaay inaan gurigayga joogtid baan rabay, laakiin xaajiyadaydii baa ma garanayo inaan ku jeclahay bay iga fahantay.
Yaa.
Inaan ku jeclahay xaafadaydiiba xaajiyadii baa iga fahantay buu yiri. Marka sidaa darteed gurigan walaashay baad joogaysaa, waan laabanaynaa. Ka waran markii, maxaan ku dhahday, Hindiya aan ka soo laabano oo daawada kuu dhammaato, caafimaadkaagu okay noqdo, waan ku guursanayaa, meel baan ku dejinayaa, ka waran?
Adkaatay. Hablo ma yeeli leydin? Ma yes ba odhan leydin mise no? Imsaa yes odhan la? Yaa. Yes baan odhan la waa qosolka, no baan odhan la waa oohinta. Waa ware, sheekh waa romantic. Haye.
Anu markaa waxba ma dhihin. Waxaa dhacday 3 bilood kadib adigu jimco walba wuu ii imaanayay, hadiyad buu ii keenayay, dhar buu ii keenayay. Meesha qaxoontigiina waan iska qoray. 3 bilood markay dhammaatay, Cabdiqaadirow, inantii awalba waxbay marmari jirtay oo Maraykan bay u socotay. Ayadiina waxbaa loo soo dhejiyey oo bixitaankeedii bay noqotay. Anigana xilligii aan Hindiya ku laaban lahayn baa la gaadhay.
Haye.
Fiisadii iyo wixii buu isku soo hagaajiyey. Horta inantii xaaskiisii ahayd baa waxay tiri ma baxaysid mana kaxaynaysid. Gabadha yartaa wixii dhalay ha loo raadiyo, ma baxaysid mana kaxaynaysid, haddii aad kaxaysidna anigii adiga waa ku kala tegaynaa.
Kow, gabadhaas ma saxsantahay mise waa qaldan tahay? Ninkeeda ilaashanaysaa. Habluhu 184 hablood waxay taabteen ninkaa way guursan lahayn. Ma habluhu markay weydiisan tiraa nin gabadh kale qaba ma guursan lahayn, mayay ka odhanayaan. Haddii ula guursadaana ka waran, mayay ka odhanayaan, laakiin waxay jecel yihiin nin gabadh kale qaba inay guursadaan. Laydinku dhufay iimaanka Ilaahay.
Waxaa dhacday in gabadhii ay xanaaqday oy ka cadhootay ninkii oo dagaal dhacay, oo anigii xitaa muddadii aan ka dab dhacay muddo, maxaan ku dhahday, 10 cisho ah. Fiisadii anoo haysta ay iga sii dib dhacday, aan bixi weynay, gabadhii buuq samaysay. Ugu dambeyn waa lala hadlay dumaashideed iyo waxaa la yiri nin tiirtaa dee ninkan dadkii culimmada ahayd iyo masaajidkiibaad, maxaan ku dhahday, ka kafaalo qaadeen, shalay adaa gurigaaga keentay, maantana dee daawadeedii waxeeda ha u dhameeyee, ha celiye, faraha ka qaad.
Haye.
Aduu dadkii macal masaajidkii bay gaadhay, ninkii iimaanka ahaa, shiikhii iimaanka ahaa masaajidka ayay gaadhay arrintii. Waxaa la yiri dee qof kale iminka lagama gaadho, fiisadii way jaran tahay, waxan way khasaaraysaa, inanta yartaana dee waa ilmo yaroo Soomaaliyeed oo Ilaahay dartii aan u caawinaynay, marka meel wax laga bedelo ma joogto. Ninkana gabadha yartaa ahee jidka laga soo helay ma rabee, maxaan ku dhahdaye, faraha ka qaad haka. Adigu waxyaalo noocaasa lagu qanciyey. Waan baxnay, waxaan aadnay Hindiyaan tagna.
Haye.
Hindiya inta badan markaa guri keligii lama kiraysan karo. Anigu halkiibaa maxaan ku dhahdaa dad adigu kaloo ayaguna caafimaad u socday baan isla degnay sidii oo kale. Isaguna niman buu la degay, aniguna hablaan la degay. Dhakhtarkii baan tagnay, maasha Allah, baaritaankii baa naloo dhameeyey. Waxaa la yiri gabadhani maasha Allah kelideedii oo dhan inay hadda soo dhalataa loo maleeyaa. Caafimaadkeedii waxaa la yiri waa 100%. Daawooyin yaroo kalaa la iisoo qoray. Waxaa la yiri waa inay macnihii waxyaalo cuntooyinka qaar inay iska ilaaliso, mar walba inay check up samayso oo infectionka iska ilaaliso jirkeeda, dhaqitaan maxaan ku idhahdaaye infectionkeeda daawooyin dhaqaya in mar walba la siiyo.
Masha Allah.
Adigu alxamdulilah caafimaadkayga waa lagu soo guuleystay. Sidii baan Cabdiqaadir oo u soo ambabaxnay haddana.
Okay, laakiin sheekhu ma koogi inaad bilaa ilka tahay?
Wuu ogyahay haa. Sultan dhakhtarkii maxaan ku dhahday waraaqahaygii uu ninkii sarkaalka ahaa u keenay masaajidka keenay, uu yiri ninta yar kelibaa fadhido eber weeyaan oo infection baa fadhiyo, waana la farxumeey.
Haye.
Waxaan oo dhan wuu la socdaa nolosheedii oo dhan, aniguna waaman uga sheekeeyeyba. Qaadirow sidii si ka daran farxad mar allaale markii la yiri inantan caafimaadkeedii waa 100%, sheekhii labada lugood buu dhulka ka qaaday, big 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 saas u boodbooday, anigii oo dhan buu i qaaday. Alxamdulilah.
Ma ku sitaa?
Salaatu shukri baan tukanay. Haa.
Waa wareey. Adkaata. Haye.
Anigiiba kor buu saa iigu qaaday. Alxamdulilah, salaatu shukri baan tukanaynaa, waa inaan 3 beri oo soona aan soonaa, ka waran. Waa inaan Ilaahay ugu xamdi naqnaa. Maasha Allah, quruxdaadii oo dhan baa banaanka timi. Farxaddi asagaaba iga farxad badanba.
Haye. Bal ku degtay.
Buu u boodboodaya, alxamdulilah, gacmuhu kor u taagayaa, wuu boodboodaya, mar anigu igu soo ordaya, sidaasoo aniga dhan ii xambaaraya. Markaasaan maxaan ku dhahda qosol aniga asagii isku darayna.
Haye. Adi markaa indhigba ma odhanaysidba.
Dee farxaddii baaba maxaan ku dhahdaa asagii baaba sidaa ugu mashquulsan oo u fiirinaya, xagna dee waan ka faraxsanahayo, dee caafimaadkaagii waa 100% baa laygu yidhi. Waan soo baxnay, inamadii baana soo raacay meel makhaayada uu yiri meel makhaayada nagee aan cunto ka sii siiyo. Makhaayadii baan tagnay, cuntadii buu igu yiri cun. Cuntadan ma cuni kara markaan dhahaba, may afku ii geliyaayo, anaa kuu gelinaya afka, iska dhaaf, waad u baahan tahay jirkaagu inuu soo laabto weeyaan. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow inuu idhaho maasha Allah, gabar yaroo aada u qurux badan baa tahay, wallaahi hadiyad Ilaahay ii keenay baa tahay oo Ilaahay xaggiisa iiga soo diray, waan ku ilaalinayaa, waan ku xifdinayaa insha Allah. Maasha Allah, 12-kii maanta markuu i arko yacni ereyo cajiib ah oo qalbigayga dee taabanaya oo midba mid ka daran yahay ayuu leeyahay.
Haye.
Wuu soo celiyey. Markuu soo celiyo xaafadii aanu nimaadnay ayaa waxay dhahday gabadhii aniga iima keeni kartid bay tiri. Gabadhii walaashiina dhooftayba, intaan maqnayn bayba baxdayba iyadii caruurteediiba.
Haye. Haye.
Wuxuu yiri waxay ku tiri iima keeni kartid bay ku tiri. Inantii maxaan ku dhahdaa ee reerka lahayd ee shiiqa xaaskiisii waxaa dhacday in dagaalkoodii hawada uu galay. Anigii habeenkii gurigii baan seexday, laakiin maalintii gabadh dariskooda baan la seexday. Uu ii geeya isagoo caruurta uu dugsiga ugu dhigo. Gabadhii baan la joogay. Sheekadoodii hawadaasay gashay. Maxaan ku idhahdaaye masaajidkii iyo dadkii baa dhex galay. Waxaa lagu yiri ninkan gabadha yartaa Ilaahay dartii buu u daaweynaya, reerkaaga dhaqo. Adigu meesha waa magaalo aan dee weyneyn oo waa la iska warhaynaya magaalada geeskeeda hadduu xitaa igeeyo. Walaashiisi keliya uu ii geyn lahaa wataa guurtay. Waxaa dhacay marka inuu igu yiri meesha qaxoontiga gabadh markaa ay ilma adeer yihiin oo joogta ayuu wuxuu ku yidhi maxaan ku idhahdaaye qaxoontigan adaan kuu soo dirayaa ha kula joogto. Waan tegey, gabadhii ay ilma adeerka ahaayeen baan u tegey. Wuu iga daba imaaday. Gabadhii wuxuu ku yiri waxaan doonayaa inaad guri iisoo raadisid. Waxaan doonayaa buu yiri reerkiina inaan la hadlo, reerkayga meel lagala hadlo male.
Haye.
Adigu waxaa dhacday Cabdiqaadirow in aabbahay hooyaday maba aqooninba oo aabbahay saan u dhashay maba aana aragba. Hooyadayna waa tii iga tagtay oo islaantay iga tagtay, meel reerkaygii laga waco male.
Adigu masaajidkii culimadii iyuu la hadlay, wuxuu yiri gabadha yartaa baan rabaa inaan guursado, dadkeediina meelaan ka raadiyo ma garanayo. Shiikhii qaadiga ahaa magaalada ayaa isu kaaya meheriyey. Meeshii qaxoontiga ahayd buu guri iiga soo hagaajiyey. Gabadhii ilmaadeerka ahayna gurigiisa aan joogay baa anigii koofeer i geysay ama way soo hagaajisay, cilaan iyo waxbaa la iisoo marmariyey, meel yaroo qaxoontiga ku taala baa lay geeyey. Maasha Allah, yaroo inkastay meeshu xero qaxoonti ahayd, laakiin guri yaroo habaysan buu ii habeeyo, maasha Allah ah.
War hambalyo dhaha. Haye.
Waxaa dhacday in habeenkii markii gurigii aan saa u tagnay, subaxdii waagu markuu baryeyba albaabkii baaba la garaacayaa, gow gow gow. Albaabkii markuu sidaa u furay, mise waa gabadhii xaaskiisa ahayd oo indhashareer aan qabin oo xijaab qabin oo bahal qoriyo weynaaday oo budha haysata oo qaylinaysa oo fur albaabka oo waxaan ku idhi dhar la'aana gebigeediiba. Dhucisha aan maxaan ku dhahdaa meesha laga soo kaxeeyey anigu aan gurigeyga keenay, sidee baad u guursan kartaaba?
Hablo weligiin ama dhooci lahaato ama mid ayeedeed u eg ahaato, gabadh gurigaaga keeni. Waa ay maqlaysaa nimankaba, gabadh gurigaaga keeni. Haddii hadda joogtana hadda banaanka gee. Ku soco.
Waxaa dhacday dagaalkii inuu weynaaday, inuu yiri ninkii ma furayo gabadha yartaa, ma furayo, adigana waan ku qabayaa, xaaskaygaa tahay, haddii aad gurigiina adaa ka soo ceydhiyey, anigu intaan marba meel istaajin lahaa anaa guursaday, Ilaahay baan ugu dhawaaday, waana qabayaa, mana furayo.
Ilaahay baan ugu dhawaaday.
Aduu Gabadha xaaskiisa ahayd waxay tiri ilaaba ilaa inaad aniga i furtid weeyaan, ma joogayo. Laba cunugoo yaryar bay u haysaa marka. Adigu gabadhii sidii buu ku furay shiiqii, ilmihii yaryaraana way uga tagtay, way tagtayba, magaaladii o dhan bay ka tagtay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma furay gabadhii?
Haa, wuu furay.
Dembigaasoo Idil iskama laha inuu gabadhaa furo. Idil dembigaa ma leedahay? Yes or no? Idil reer dhisanay u tagtay, waa la soo dhaweeyey, reerka burburisay. Dembigaa Idil iyadaa iska leh oo oohinta maskama laha oo qosolka.
Cabdiqaadir, waxaa dhacay sidiiba anigii meeshii baanu dugsigii iyo wixii sheikhi wuu ka soo burbureen, meesha qaxoontigu waa isna imaaday, labadii cunug baa la ii keenay. Labadii cunugba anaa hayay, markiiba lootarigii baan xareeyey.
Uur baad qaaday, waa gartaa.
Haa. Waxaa dhacday waraaqihii iyo waxyaalihii aan maxaan ku dhahdaayey dhakhtarka la iga soo qoray iyo waraaqahaygii caafimaadka iyo waxyaalihii baan meeshii UN ta geynay. Markaan uurkiiba 3 bilood uurkaygii marayaba waxbaana loo soo dhejiyeyba. Labadii ilmooda yararkahaa isagu dhalay iyo maxaan ku dhahdaayey anigii iyo asagiiba waana la kaxeeyey.
Haya.
Maraykan baana la geeyey.
Maasha Allah, maasha maca sheekhi.
Macal sheekhi, haa. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo markaan Maraykan saa u tagnay in maxaan ku dhahdaayey anigii aan xanuunsado. Horta ilmihii baan dhalay, maasha Allah, ilmo yaroo wiila Ilaahay igu irsaaqay. Wiilkii markaan dhalay kadib waan xanuunsaday. Gebigaygaba maxaan ku dhahdaayey saan u joogo dhiig baa iska kay furmaya. Mararka qaar calooshu intay ifuurto i bararto bay halkaa i tegaysaa. Lugihii way i barareen. Qaarkii dambe oo dhan baan ka kici waayey. Markii aan muddo tabcaan ahaa oo meel la iiga imaaday aan garan waayey ayaa maxaan ku dhahdaayey shiikh baa la iigu yeeray, qur'aan baa lay saaray.
Haya.
Waxaa laygu yiri marka gabadhan sixir baa haya, way sixirantahay.
Haya.
Adigu qur'aan badan baa laygu akhriyey, waan xanuunsaday. Xanuunkeygii wuu ka sii daray maalinba maalintii ka dambeysay. Heer waxaan gaaray lugihii intay ay qarqarxaan, maxaan ku dhahdaa dheecaan uu ka imaado.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda adkaatay marka. Hadduu sheekhi kaa baxsanayaa, ku soco.
Waxaa dhacday labadiisii cunug iyo kii yaraay anigu aan dhalay iyo noloshii shaqadii iyo wixii oo dhan inuu asagu isku hayay, anigii aan noqday qof sariir iska saaran. Mar walba marba shiikh baa uu ii geeyo, uu dhaho bal maxaan ku dhahdaa in la saari karo oo waxba kama qaban karo la dhaho, qur'aan lay saaro. Qur'aanka markii lay saaro Meeshii sidii maxaan ku idhahdaaye waxaa noqonayaa maska sida u xuub dhacsado, marba xuub baa iga dhacaya. Markii xuubkaasi iga dhaco haddana dhulkii oo dhan baa iqarqarxaya, malax baa furmaysa iyo dhiig. Muddaba sidii sidaanu ahaa oo aan maxaan ku dhahday sariirtaa u jiifay oon ilmihii waxba u qaban karin oo ninkii aan waxba u qaban karin. Naagtii baa marka mar walba asagii bay isla soo xidhiidhaan.
Haye, warya waa waxbaa loo qabtay macaa naagtii ula heshiiyey. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday bartii anaa xanuunsan show ninkii way isla xiraa intaan xanuunsanaayo dhan way isla xidhiidhayeen. Anigu waxba ma kala ogi. Dhakhtar kasta markii la geeyey waxaa lay dhahaa xanuunkaaga waxba kama qaban karan, daawadii si kasta haddii la dhaho maxaan ku dhahday waxba igama tarayso. Wadaadadii markay qur-aanka igu akhriyaan waxaan dhahaa gabadhan sixir baa haya, waxbaa lagu sixiray sixirkaana dee waxaasoo qur-aana iyo wax tiro badan iyo in maxaan ku dhahday sixirkii lasoo saaro ayuu rabaa. Sheekh walba wuxuu dhahaa anigu waxba kama qaban karayo. Waxaa dhacday show intii anigu aan xanuunsanaa islaanta way wada xidhiidhayeen. Show islaantiiba waxbuu u xareeyey. Markii dambeba waxaan ka war helayba anigoo weli sidii anagoon xanuunsanay oo kici karin. Cabdiqaadir oo markaan wax yarba joogay oo intaan umusha ahaa anoo uur 3 bilood laa laysoo kaxeeyey, meeshii baan ku umulay. Umusha markaa noqdayba xanuunkan wuu i asiibay. Maraykan sidaan u imi ma shaqaysan, waxba ma qabsan. Meeshii aan ku umulay sariirtii baan iska jiifsaday. Halkaasuu xanuunkaasaaba deris la noqdayba. Ilmahayga yaraa markaa uu sanad buu kusii dhow yahay, markaa wuu gurguuranayaa. Ilmaha yarkaa waxba uma qaban karo. Maxaan ku idhahdaaye gurigaasaan iska dhex jiifaa. Asagaasaa marra soo shaqeeya, marra maxaan ku idhahdaaye meelaha orda, mar ilmaha iskuul geeya, mar maxaan ku idhahdaaye intaasoo dhan kala deberaya. Show islaantiibuu heshiiyeen, waxbuuba u xareeyeyba. Maalinkii dambe ayuu wuxuu igu yidhi waan baxayaa, ilmahan hooyadood baa imaatay, marka ilmaheedaan rabaa inaan u geeyo.
Haye.
Cabdiqaadirow, aan anoo ujeedo aayar boorsooyinkii ilmihii dharkoodii iyo waxyaalahoodii oo dhan usoo ururiyey. Wuxuu igu yiri hooyadood baa imaatay, guri baan u kireeyay, guri baan u hagaajiyey, marka hooyadood baan ku wareejinayaa, aduu waad xanuunsan tahay, marka waan kuu soo laabanayaa buu igu yidhi.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kaasi sheekh maahe. Ma soo laabanaya bad ilati sheekhaas? Walee ma soo laabto. Sheekhaas ma soo laabanaya? Haye.
Ilmihii boorsooyinkoodiibuu u qaaday. Habeenkiibuu naga maqnaa. Waan wacay habeenkii oo dhan, telefoonkii wuu iga qaban waayey. Subaxdii buu ii yimaaday. Ilmkii yaraa, kaygii yaraa oo rafaaday, waxba ma siin karo, ma kici karo. Marka waxaa jirtay maamo dariskayga ah oo ii dhaweyd oo markay maxaan ku dhahdaay shaqada ka timaaday iyo isoo marmari jirtay. Maamadii baa ii timi habeenkii isoo martay oo cunug yarkaa wax ii siisiisay. Subaxdiina ilmana iskuul bay geysataa, shaqana way aadaayo, maba aysan jaanis ii helin. Asagaa xilli barqadii ii yimaaday. Markuu ii yimaaday wuxuu igu yiri adigu waad xanuunsan tahay, waxaan doonayaa inaan inanka yarkaana ma hayn kartid, aniguna sidan waan ku rafaaday. Marka adigu ilmaha yararkaa ilaa iyo markii hore aanu xaggaa joognay waadigii hayay. Marka anna waxaan rabaa intaad ka caafimaadaysid cunugaaga waxaan u geynayaa gabadhii baan u geynayaa, ha isku haysaa iyadu marka.
Adigana keligaa joog.
Haa, yaraa buu kaxeeyey. Anigu dee inanka yarkaa waxba uma qaban karaba.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim. Haya.
Inanka yarkaana wuu iga kaxaystay subaxdii kadib. Wax igu soo laabtaba waan waay. Guriga kiradiisii maxaan ku dhahdaa ma bixin karayo. Bishii xilli ay sii dhammaanaysay ahayd, awalba isagaa nolosha daberayay. Gabadhii baa ii timi dariska ahayd. Waxaan ku yidhi walaalay, bishii way dhammaatay, ninkii dee iguma soo laaban wiigan oo dhan. Adigu gabadhii arrintii waan u sheegay. Waxay igu tiri ninkaasi shalayna si qaldan buu kuu soo raacay, maantana inuu kuu soo laabanayo ilmaha hadduuba naagtii keensaday, adigana waxaan ku hayaa ay sixir yihiin, marka isaga laftigiisa inuu caafimaad qabo lagama yaabo. Marka gabadhu single mother ay ahayd, ilmo yar haysatay. Waxay igu tiri qolkaa aniga carruurteyda qol degayna, qol baan ku siinayaa adiga, gurigana waan fasaxayaa, dowladana waan ku waraaqaan kuu xareynaya in lagu caawiyo, guri free aad heshid.
Marka gabadhii baa isoo kaxaysay gurigii, alaabtii wixii bay ii gadgaday, wixii yaalay gurigeedii bay keentay.
Haye.
Halkiibay gabadhii muddo igu haysay. Anigii dee qof la hayn karaya ma ahi, qof maxaan ku dhahday jirkeedii iska qarxayo qarxayo, dheecaanka imaanayo, mar walba cusbitaal in la geeyo la soo dhayo u baahan baanahay. Inantii ilmo yaryar bay iska korsataa. Waxaa dhacday inay markaa waraaqii waxbay ii xareysay. Waxay samaysay markaa waxay u tagtay nin sheikh oo culimo ah bay u tagtay. Waxay ku tiri gabadha way xanuunsan tahay, culimo badan baana loo geeyay, sixir baa hayaa lagu yidhi. Marka dad maxaan ku dhahday sixirkaa ka saara waa inaan u raadino aan caawina.
Haye.
Waxay samaysay marka waxaa la ii keenay nin Hindiya ayaa la ii raadiyey. Waxaa dhacday in dee gurigii ay ii raadisay, ii xareysay, waraaqii ii soo baxay, guri hal qolahaan helay. Gurigiibay i geysay. Gurigii markay i geysay, nin Hindiya oo dadka sixirka iyo waxyaalaha ka saaray gurigii iigu keentay. Gabadhaasi aad bay ii caawisay.
Maasha.
Adigu ninkiibaa maasha Allah qur'aan isaaray, waxbuu igu akhriyey, adigu qur'aan buu isaaray. Nin Hindiyo muslinu ahaa. Waxaa dhacday markii dambe inuu muddo bila ayuu igu waday qur'aankii.
Haye. Ilaahu caafi. Haye.
Cabdiqaadirow, jidhkayga wax qolof dee aad moodid qolof saa uga daadanayaan oo yacni qof dee maxaan ku sheegaa wax qolof oo sida maska u xuubsiibta marba xuubbaasaa ii fuula. Lugihii oo dhan yacni bararkii buu iga soo dhacay. Adigu waxbaa jidhkiisaa iiga daadanaya. Tahliisha markaan saa u mariyo ama biyo u mariyo wax madow baa jirkayga saa uga soconaya. Xaggan matag iyo shuban iyo waxbaan ku waashay, adigu waxbaan soo tufay, waxbaan matagay. Adigu alxamdulilah ugu dambeyntii waxaan dareemay caafimaad.
Haye.
Waxaa dhacday sidii waxaan ahaa adigu muddaan xanuunkii igu sii jiray, laakiin aan marba marka dambeysa soo raysanayay. Alxamdulilah ugu dambeyntii waan caafimaaday.
Alxamdu lilah. Alxamdu lilah. Haye.
Marka adigu waxay ku sii socotaa 9 bilood ayaa intaa qur'aanka lay saaray, intaa gabadha gurigeeda aan joogay, intii wax ay gurigii wax ii raaraadinaysa 9 bilood bay markaa tahay. Sagaalkaa bilood ninkii telefoonkayga ma qabanayo. Maxaan ku dhahdaa ilmahayga wiilkayga yaraa maan arkin, meel allaala meeluu magaalada kaga sugan yahay ma aqaan.
Waa gartaa.
Aniga markaa marmarka qaar waxaan is leeyahay dee xanuunkanuu kaaga cararay, waxaa laga yaabaa inuu naagtiibaa timaado inuu carruurta siinayaaba inay been tahay, inuu dee qofkan bugtadan iyo rafaadkan badan uu u dulqaadan waayey uu kaa cararay. Taasaa qalbigayga ka dhaadhacsanba. Marka waxaa dhacday in maxaan ku dhahday markii wixii qur'aankii lay saaray mar walba ay leeyihiin sixir baan nahay, ninkaanu alaab u soo dhiibnay. Waxaa jirta maalinuu ii keenay intii aan wada joognay uu dhar ii keeno igu yiri walaashay baa Afrika kaaga soo dhiibtay dharkan iyo baatiyaalkan. Show dharka ayadaa soo dhiibtayoo yaa.
Isna wuu ogaa.
Wuu ogaa. Carruurteedaan dhar u soo dhiibanayaabay ku tiri. Dharkiibay wax iigu soo dhex dartay. Aniga shiid bay iisoo dhiibtay, shiidkiibaa show ay waxaan ku soo darta oon xidha.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim.
Waxaa dhacday in anigii markii aan caafimaaday aan lugahaygii ku istaagay aan isku dayay inaan maxaan ku dhahdaayay caruurtii iyo isagii aan raadiyo. Meeshii aan deganayn markaa tuuladii aan deganayn tuulo yaroo u dhow ayayba degeenba. Waan raadiyey, waxaan ka war helayba naagtii inay timaaday, inay maxaan ku dhahdaayay uurna u leedahay, caruurtiina ay haysato. Waan tegay maalinkii dambe, gurigiisii baan raadiyey. Aduu nin saaxiibkiisa isku dhawaano isku meel ka shaqayn jireen baan weydiiyo waraystay. Gurigiisii baan tegey. Gurigiisii markaan tegey waxaan u tegay wiilkaygii yaraa oo maxaan ku dhahday rafaadka iyo silica ka muuqda, isagoo gurguuranaya marka ay ahayde weli sida u gurguuranayo oon istaagin oo maxaan ku dhahday silica iyo rafaadka ka muuqda aad yaabaysid iyo dayaca ayaan u tegey.
Haye.
Marka already 2 sano ayuu cunugeygi jiraa, mana soconayo sidii maalinkii layga soo kaxeeyey anoo xanuunsan u gurguuranayo weli u gurguuranaya. Waan tegey, waxaan ku yidhi cunugeygii baan rabaa, cunugeygii baan soo kaxaystay. Adigu Waxaan ku yidhi waan dacwoonayaa baan ku yidhi, cunugan inaan dhalay ani cadaan baan caddayn baan haystaa, adigu inay cunuga ii diiday isku dayday. Waxaan ku yidhi waan ku xidhayaa waana dacweynayaa, waa ku dacweynayaa. Waxaa dhacday marka inay istiride intay kiis iyo dhib ku gelin lahayd cunuga iska sii.
Haye.
Ninkii markaan cunugii sidaa ula soo baxay, inantii saaxiibada ay caawin jirtaa ila socoto gaarigeedii igu wada. Markaan sidaa ula soo baxay baa isagoo maxaan ku dhahday uu socdo baanu meesha guriga hortiisa baakinkii baanu iskaga hornimi.
Haye.
Inantii baa markay iga horreysay, anuu inankii yaraa baan watay, waan ka dambeeyey. Ayay la hadashay, waxay ku tiri waryaa hebelow, maxaa walaalow kugu dhacay? Markaas wuxuu yidhi tumaad ahayd, maba ku garanaye. Anigii waan soo ag istaagay, markaasi miyadana garanayn, malaha waad nagu ciyaaraysaa. Markaasuu yidhi gabadhanana maxay ahayd? Wallaahi idinma garanayo yidhi walaalo, maba idin garanayo nagu yidhi aniga gabadhiiba.
Acuudu billah, ninkan muu sixran yahay? Haye. Acuudu ka billah, anigu garan maayaba.
Maba i garanayo, maba ku garanayo.
War sheekhi way taageen, shaw sheekha laftirkiis waa ku dambaabayna, way taageen. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday maalinkii dambe waan arkay ninkii, markaas igu tiri acuudu billah gabadha naa inakeen, ninku waaba nin xanuunsan, walaa idmaba garanayo, ma deriskaa tihiin buu nagu yiri. Markaase inankaaga yarna miyaadan garanayn? Markaasuu intuu saa u fiiriyey wiilka yaraa buu yiri haa waan garanayaa, ma kayga yaraabaa? Waxagaad u wadaa walaal, ma deriskaa tihiin?
Haye.
Intaa intuuna yiri wuubana dhaafayba, wuuba iska sii socdayba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahow yaana la sixrin, ilaahow yaxbaan yaana sixrin, war aamiin dhaha.
Waa
Acuudu cabsi cabsiye.
Gurigeygii baanu imaanay, inankii yaraa baan dhakhtar iyo daawooyin iyo wax u raadsaday. Waxaa dhacday inaan markii dambe aan ninkii maadaama uu nin xanuunsan oo sixran yahay oo waxaas ay dhab ka tahay sidii aniga la ii dhibaateeyey isaguna inuu dhibaateysan yahay laga yaabaa, waxaan doonayaa ninkii inaan raadiyo, inaan maxaan ku dhahdaayey aan asagana qur'aan saaro.
Adkaatay, adkaatay, hedele maad ka joogi. Ninkaa ma ka daba tegi leydeen? Qur'aan ma saar leydeen hablow? Ninkaa odayga ah ma ka daba tegi leydeen? Waa ka daba tegi lahaa, qur'aan ma saar lahaa, qosolka ma saareen, waa oohinta ku soco. Haya.
Waxaan sameeyey maalinkii dambe meeshuu ka shaqeynaya inankii saaxiibka isla shaqeynayeen baa u diray. Waxaan ku yidhi walaalow ninkaasi wuu xanuunsan yahay, waa cunugayga aabihii, waa ninkii garabkayga ahaa shalay markaan xanuunsanaa isoo garab istaagay, cidlana ugama tegi karaya, waa inaan aniguna daaweeyaa. Marka waxaan doonayaa inaan maxaan ku dhahdaye la hadashid oo aad maxaan ku dhahay sidaan ku soo kaxayn lahayn oo aan ku daaweyn lahayn aad nagala shaqaysid.
Waa gartaa.
Wuxuu igu yiri waayahay buu yiri, waa si fiican, adiguba shalay adoo xanuunsan hadduu ku qaaday oo maxaan ku garab istaagay, adiguna maanta inaad garab istaagtid ma xuma, waana ninkaagii inaad badbaadisid waa okay, anaana kuu ballaminayo. Adigu wuu soo kaxeeyey. Marka gaari ma wadan karayaba, xusuusta dhan baa ka maqanba.
Haya.
Yacni xitaa dadkii uu yaqaanay oo dhan wuxuu leeyahay qof walba kumaa taha.
Haya.
Gaarigiisu marka inanku ku soo qaado wuxuu yidhi inakeen hebelow anaan ku kaxaynaya. Naagtu show iyadaa u timaada, iyadaa kaxaysa, iyadaa maxaan ku dhahday markuu shaqada imaanayana shaqaday dhigtaa, markuu ka baxayana way kaxaysaa.
Mhm.
Wuxuu ku yidhi hebelow anaa ku sii kaxaynayo ku yiri, wuu soo kaxeeyey, wuu soo waday, wuu gurigan deganaa buu keenay.
Haya.
Sheekhii aniga i qur'aan saaray baan u yeedhay, waan qur'aan saaray, meesha shaqadii baan la hadalnay. Waxaan ku niri ninkaa intaasoo beriyo fasaxaan rabnaa ama shaqadaaba yacni uu iska daa, wuu xanuunsan yahay ku niri, dhakhtar buu ku jiraa.
Haya.
Telefoonkiisiina waaban dibinayba ay ka soo wacaysay.
Haya.
Qur'aankii baan saarnay meeshii baan maxaan ku dhahday 7 beri ku haynay, waa la qur'aan saaray. Markaasuu mar alla markii qur'aanka la saaray wuxuu leeyahay xagaad ka timi, maxaa kugu dhacay, maxaa hurdada maxaa waan hurdaya miyaa, allah adigu indhaweyta kuma aragay, xaggaad aaday buu anigii idhahaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cabdiqaadirow, sidii qof hurdo ka soo kacay baa isagii oo dhan noqday. Qur'aankii baan ku waday, waan ku wadnay maasha allah. Ugu dambeyntii wuu caafimaaday. Wuxuu yidhi markaa walaahi wax igu dhacay ma garanayo, Anagoo caadiyahoo aad kula jooga iigu dambeysay. Ma garanayo, waan dareemayaa in maxaan ku dhahday dhibaatay asiibtay. Anigii walaala iga raalli ahoo buu yiri. De qof iminka hurdo ka soo kacay buu gebigiisiiba noqday. Waxaa dhacday inuu gabadhii maxaan ku dhahdaye uu gurigii uu tago, uu ku yiraahdo waad i dhibaataysay, ilmahayga hooyadood baa tahay, waxba kuuma haysto. Anigu maxaan ku dhahday haddana anoo is ogeyn baabad ikaxaysatayba, waaba kala tagnay, gurigaaga sidaan ku joogay.
Haye.
Xaaraan baad igu haysatay. Marka walaalay ammaan isii, ilmahayga hooyadood baa tahay, magaalada dhanba waan kaaga guuraya, ilmahana waan kugu dhaqaalaysanayaa, ilmahaagana u shaqaysa, ammaan isii.
Maasha Allah, nin fiican buu. Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow sidii ayaanu gobolkii oo dhan baan ka guurnay, gobol kalaan tagnay. Maasha Allah, nolosheedii dib bay maxaan ku rahday u hagaagtay. Anigii markii baan shaqo raadis, sharcigaygii, waxyaalahaygii, wax samayso, mustaqbal, markiiba maxaan ku dhahday hami iigu horreysay.
Haye.
Ugu dambeyntii maasha Allah asagiina wuu caafimaaday, anigii waan caafimaaday. Maxaan ku dhahdaayey sharcigii baanu qaadanay, laba cunug oo kale aan isku dhalnay. Inantaasi marka Cabdiqaadir waxay ka mid tahay tiim adkaatay. Waxay tiri gabadhii dhibaato badan bay noo geysatay, dhowr maroo kale isku dayday xitaa inay sixirkii wayna soo weerartay. Maalin xitaa gaadhigiisii gaadhigeedii bay isku dhufatay, dhib badan bay noo geysatay tiri.
Haye.
Hadda waxay tiri way la soo hadashay, waxay igu tiri waxaan kaa codsanayaa masayrkiiba halkaa i gaadhsiiyey, waan soo toobad keenay, waxaan kaa codsanayaa inaad i cafisaan, odayayga inaanu isku laabano. Anu ninaan asaga ahayn ma rabo.
Yaa.
Ninaan asaga ahayn ma rabay tiri. Odayayga waan ka samri la'ahay, nin wanaagsan oo romantic u ahaa, military buu ahaa, nin kale ma uma baahni. Intaan xitaa idinka hadhay meesha qaxoontigii halkaa joogay, nin kale aan guursaday, mid kale aan guursaday, laba nin baan hal sano wada maxaan ku dhahday iyadoon la gaadhin aan ku guursaday. Nin xitaa agtiisa soo maray ilaa hadda ma arag bay tiri.
Haye.
Mana ka samri karo. Wixii aan dhibaato kuu geystay waxaan doonayaa inaad i cafisid. Waxaan kaa codsanayaa ninkaygii inaad ii soo celisid, inuuna wada qabo, anigaa raalli ku ah, ina cafisaan. Marka waxay tiri anigu waxaan ka ahay tiim adkaatay baan xubin weynka ay weliba subscribe-ka dadka u saaran yahay, subscribe-ka dadka saaray baan ka mid ahay tiri. Waxaan ka mid ahay tiri ilaa iyo maalinkii Cabdiqaadir oo la furay qolka dadka ku xidhan baan ahay bay tiri. Waxaan doonayaa bay tiri talo gabadhaasi meel allaala meel kastoon istaaga way iga daba taaganta, shaqadii bay igu imaanaysaa. Meel xanaano ah baan furanay, horumar baan samaynay, aniga odaygaygii ganacsi baan samaysanay, xitaa shaqadii bay igu imaanaysaa, meel walboon gur kastoon tago way soo raadinaysaa, lugaha i qabsatay, waxay iga codsanaysaa inaan ninkii isku celiyo, carruur baan u hayaabay tiri, isku kaayo celi, dib dambena kuu dhibaateyn maayo, ina cafi. Talada ay ii soo jeediyaan tiim adkaatay caawa waa ballan bay tiri, waan ku dhaqaaqaya. Hadday dhahaan ninkaa naagtaa dib u midee waan isku guurinayaa bay tiri.
Ilaahay ha midayso.
Hadday dhahaan la cararna, ninkaaga la cararna, halkaasaan ku joojinayaa.
Thank you Idil, aad baa u mahadsan tahay.